Ugu yaraan lix ruux ayaa ku dhimatay, sideed kalena way ku dhaawacantay rasaas lagu furay masaajid ku yaala magaalada Quebec ee dalka Kanada. Rasaasta ayaa lagu furay xarunta dhaqanka Islaamka ee Quebec habeennimadii Axadda, halkaasi oo ay jameecadu ku tukanayeen salaad. Booliska ayaana xaqiijiyey geerida dadkaasi, iyagoo oo ula dhaqmay sidii weerar argagixiso. Booliska magaalada Quebec ayaa sheegay inay xidheen laba ruux, waxayna sheegeen inay rumaysan yihiin inuusan jirin qof kale oo weerarkaasi xiriir la lahaa oo baxsad ku maqan. Boolisku waxay sheegeen in goobtaasi ay ammaan tahay oo ay xaaladdu deggan tahay, ayna masaajidka ka soo daadgureeyeen dad badan oo badqaba. Afhayeen u hadlay booliska ayaa sheegay inaysan jirin faahfaahin ku saabsan dadka la qabtay, ayna baaritaanadu hadda u bilowdeen. Mar sii horraysay, ra-iisul wasaaraha dalka Kanada ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid argagixiso, wuxuuna intaasi ku daray inuu aada uga naxay ugana cadhooday markii uu maqlay weerarkaasi. Qof goobjooga ah ayaa mar sii horraysay wakaaladda wararka Reuters u sheegay in saddex ruux oo hubaysan ay ka qayb qaateen weerarkan. Isla wakaaladuna waxay ku warantay inay masaajidka galeen boolis hubaysan oo aada u yaqaana xeeladaysiga. Dilkaasi ka dhacay masaajidka oo ku yaala James Sainte-Foy oo ka mid ah laba masaajid oo ay gacanta ku hayaan xarunta Islaamka.